Aniga waxaan arkay maanta mudaharaad ka dhacay magaalada Baari, airportkayga. Ninka loo yaqaano leader Gabin loo yaqaano ayaa mudaharaadayay oo u mudaharaadayay gabadhii yarayd ee Liya ee lagala soo baxsaday. Waxa weeyaan gabadha waalidkeyga, laba waalid, hooyadeed waa gabadh reer Jabuuti ah, aabbaheedna waa nin Faransiisa weeyaan. Waxa weeyaan anigu gabadhaa yar, gabadh la daa baan leeyahay, ma imaajinayn karayo amba kama fikiri karo haddii gabadhayda aan waayi lahaa dhibaatada iyo nacam walaaca iyo warwarka iyo waalida aan qaadi lahaa. Marka waxa weyn ilmaha yar wuu u baahan yahay labadiisa waalid, hooyadii iyo aabbihii baa u nool yahay, wuu u baahan yahay. Marka dhibaatada labada waalid dhex marta in carruurta lagu diga maaha. Labada waalid waa laba waalid oo waa adilta weeyaan, waxay doonaan bay isku qaban karaan, waxay doonaan bay isku diidaan, waxa iyaga u dhaxaysaa. Laakiin anu waxaan odhan lahaa murumaha iyaga dhexdooda ka dhexeeya labada waalid in xaggaa la iska dhigo oo carruurta laga badbaadiyo dhibaatada, carruurta laga badbaadiyo, waayo carruurtu wax alla waxay kala garanayaan ma waa innocent weeyaan. Ilmaha yar hooyadiina u baahan yahay, aabbihiina u baahan yahay. Marka waxa weeyaan anigu waxaan kula telin lahaa gabadha ilmaha yar haysata, waxaan odhan lahaa gabadha yar aabbaheed way u baahan tahay. Waxa weeyaan maalin kastaba ninkaasi uu mudaharaadaya, uuna ceebaynayaa, sharafteenii iyo maxayde meel lagaga dhacayaa. Waxuu naga leeyahay ilmaad naga afduubtay, ayaad iga afduubteen, ilmahayga ha lay soo celiyey buu taagan yahay. Labada maxayde labada maxkamadoodba way u xakumeen, Jabuutina way u xakuntay, Faransiiskuna way u xakuntay. Iyadoo sidaa ay tahay haddana gabadhii yareed ninkii waxa weeyaan maalin kasta wuu ooyayaa, waa waalid weeyaan, maalin kasta wuu ooyayaa, halkan uu soo taagan yahay, ilmahaygii baa layga boobay buu leeyahay, Jabuuti baa iga boobtay buu taagan yahay. Marka waxa weeyaan ilmaha yar waxa weeyaan way u baahan tahay aabbaheed, way u baahan tahay hooyadeed. Anu waxaan odhan lahaa gabadhani ilmaha yar dhashay, waxaan odhan lahaa inay saaxiga keento oo ceebtani iyo shardarradani na haysata ay naga badbaadiso, oo ninkan ay la heshiiso oo ay meel isla dhigaan, oo ilmaha yar sidii maxayde u wada haysani lahaayeen, oo ay maxayde ilmaha yar labadaba waalidba way u baahan tahay, labadaba way u baahan tahay, oo ay ka joojiso inay ka qadiso amba ay ka qariso aabbaheed. Waa xaaraan weeyaan sidaas. Aniga maanta ciddii doonaba ha ka dhale gabadhayda, alxamdulilah, hooyadeed waa gabadh maxayde muslima oo Soomaaliyada, alxamdulilah, oo isku jinsiyadnahay, alxamdulilah. Laakiin haddii dhibaata nacam aniga hooyadeed naga dhex dhici lahayd oo ay iga qarsan lahayd gabadhayda oo nacam ay ii diidi lahayd inaan arko, waxa weyn taas waxa weyn de dhimashada adoo dhintaa lagu qaatay, adigoo dhinta ayaa lagu qaatay. Salaamu calaykum. Adigoo dhintaa lagu qaatay. IOG, il est mort. IOG, il est mort. Il est en support artificiel, et ventilation artificielle. Son cerveau est mort. Le cerveau de Guelleh Dofar est mort. C'est fini là. Il est mort. Ça, je vous le dis là. Ça, je vous assure. Il est mort, il est mort, il est mort. Il n'est pas malade, il est mort. Mais il les cache, il les cache parce que ils sont en train de se battre entre les Mamassan là. Aujourd'hui même là, il y a une guerre entre les clans Mamassan qui se passe à Djibouti. Vous allez voir ce qui va arriver. Tu vas voir, il y aura certains d'entre eux, ils vont s'éliminer entre eux. Et moi, je suis favorable qu'ils s'éliminent entre eux. Voilà. Ouais, ok. Et nous, on va s'occuper de ce qui reste. Qui se battent d'abord entre eux et les bancaires. Nous, on va s'occuper les bancaires. Ok, je vais vous laisser, je vais retourner au travail. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti ma hayo, insha Allah waan soo geli doonaa arrinta Geela Doofaar, anaa inila socodsiin doona. Cid alla ciddii Geela Doofaar war ka haysa ay la soo socodsiiso. War even s'il n'est pas mort, Geela Doofaar, il sera comme Habib Bourqabi, Habib Bourqaba, like chaise roulante, son cerveau est mort. Et à travers ça, et Mamassan vont l'utiliser comme une marionnette, une marionnette, tu vois, une marionnette pour chasser. Voilà, c'est ça. Ok.
Okay, salaamu calaykum ya.